اروي الحديث ولازم أهله فهم الناجون نصا صريحا للرسول نمي. سامت منابرهم واحمل محابرهم والزم أكابرهم في كل مزدحم. اسلك منارهم والزم شعارهم واحطط رحالك إن تنزل بسوحهم. هم العدول لحمل العلم كيف وهم أولو المكارم والأخلاق والشيم.
أصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ويقول الإمام أبو عبد الله البخاري رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: باب بر الأب. Wuxuu baab yahay, wuxuu yihi sheikhu raximah llah, samafalka aabbaha. Baabkii inoogu dambeeyey wuxuu ahaa oo u baabaystay samafalka hooyada loo samafalo. Waxaanu soo arooriyey xadiiskii Mucaawiya ibnu Xayda Alqushayri radia allahu tacaala canhu wa can abiih. Baabkan udeedna ku xejiyey tilmaamaya aabbuhu samafalka uu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal, Abi Hurayre waxaa laga wariyey inuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, man abaru, keebaa u mudan samafal? Qaala, wuxuu yihi: ummak, hooyada. Qaala, dabadeedna wuxuu yihi: humma man? Waa la sii weydiiyo, waxaa la yidhi: yaa ku xiga hooyada? Qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ummak, hooyada. Qaala: humma man? Yaa ku sii xiga? Qaala: ummak, hooyada. Qaala, wuxuu yihi: humma man? Yaa ku sii xiga? Waa markii afraad. Uma caada araabica faqaala: abaak, aabbaha ayaa ku xiga. Xadiiskan Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu wuxuu la macno yahay xadiiskii Mucaawiya ibnu Xayda Alqushayri radia allahu tacaala canhu. Fawaaid baana ku sugan, sidii aynu caadada ka dhiganay, maadaama waqtu iska kooban yahay, inaynu tacliiqaad yar oo yasiir ah oo fawaa'ida aynu xadiis walba aynu ka sheegno. Faa'iidada koowaad waxay tahay tarjamatu Abi Hurayra asaxaabi. Abu Hurayra wuxuu caan ku yahay kunyadiisaas, magaciisa waa la isku khilaafay, laakiin sida ugu raajaxsane loo badan yahay waa inuu yahay Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addawsi radia allahu tacaala canhu. Sababta magaciisa la isugu khilaafayna, kunyadan Abu Hurayra ayaa isaga oo yar raacday. Qofkuna hadduu shay caan ku noqdo ama naanays ama wax la mida, waa shay iska dabiiciya in magaciisa la isku qabto marka dambe. Marka kunyadaas ayuu caan ku noqday Abu Hurayra. Waxaanu ka mid yahay asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ugu qiimaha iyo qaaliga badan. Wuxuu ka mid yahay culamada saxaabada. Wuxuu ka mid yahay toddobada saxaabi ee ugu axaadiista badan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka wariyey, bale waa saxaabiga ugu axaadiista badan marka la eego asxaabtu axaadiista ay wariyeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey Abu Hurayra. Ducadaa uu duceeyey iyo barakada ducada nebiga ayaana keensatay inuu Abu Hurayra inoo weeleeyo axaadiista faraha badan. Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addawsi waa reer Yeman. Wuxuu islaamay isagoo waddankiisa jooga ama Yeman jooga, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid sanadkii Khaybar ayuu u yimid, oo waxa weeyaan uu la kulmay, laakiin islaamkiisu uu ku horreeyey arrinka. Faa'iidada labaad, xadiiska cidda soo saartay, xadiiskani waa muttafaqun calayh, akhrajahu Albukhaari wa Muslim raximahum allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqday. Faa'iidada kale ku jirta waxa weeye, ama aynu ka tilmaamaynaa, waxaa ku sugan caddayn la caddaynayo in aabbuhu samafal leeyahay. Samafalkiisu hooyadu ha ka samafal badato, oo samafalka la samaynayo hooyada loo samaynayo ha ka bateen, ha yeeshee isaguna wuxuu leeyahay samafal iyo in wanaag loo sameeyo. Sababtuna waxa weeye, dee wuxuu sababku u ahaa jiritaankaaga iyo joogitaankaaga iyo waxa weeye tacabka uu ku geliyey. Xuquuqdaas.
Ayaa keensanaysa in samafal loo sameeyo. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu liini lkalaami liwaalidayhi. Wuxuu u baab yahay in hadalka loo dabciyo labada waalid marka lala hadlayo, in hadalka loo dabciyo oo hadalkaan lagu taagtaagin. Can Taylasa ibni Mayaas, wasmuhu Cali. Taylasa ibnu Mayaas waxaa laga wariyey, Taylasa waa naanaysa, magaciisa Cali baa la yidhaahdaa. Qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa mid la jira maca najdaati, qolada khawaarijta ee najdaadka la yidhaahdo ee uu asaasay ninkii la odhan jiray Najdad ibnu Caamir Alxanafi, qoladaasoo khawaarijta ka mid ahaa, firaqa khawaarijta ee lunsan ee dadka waxa way ku gaalaysiiye dunuubta sakaa'irta ah iyo kabaa'irta labadaba ku gaalaysiiye. Gaar ahaan qolada la yidhahdo najdaadku waxay la sii dheeryihiin khawaarijta, waxay aaminsan yihiin qofku hadduu dembi yar la yimaado, sakiiraha la yimaado, dembigaana uu joogteeyo, wuu ku gaaloobaya. Marka waa qola lunsan weeyo khawaarijta ka mida wey. Wuxuu kuntu waxaan ahaa maca najdaati, qolada khawaarijta ama qolada khawaarijta ka mida mid la socdo, la jira. Fa asabtu dunuuban, dunuuban ku dhacay, dembiyaa iga dhacay, laa araaha aanan filaynin ilaa min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn ay ka mid tahay mooyaane. Fadakartu daalika, arrinkaasaan u sheegay libni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas ayaan u sheegay oo ihi dunuubtaas ayaa iga dhacday, famaahi, maxay tahay dunuubtaas? Qultu kada, nacam. Fadakartu dalika, arrinkaasaan u sheegay Ibni Cumar ayaan u sheegay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: maa hiya, maxay tahay? Bal ii sheegay dunuubtaa aada leedahay way iga dhacday. Qultu waxaan idhi: kada wa kada, sidaa iyo sidaa, dunuubtii baan u sheegay. Qaala wuxuu yihi: laysat haadihi, tani may ahaanin, min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn kamay mid ahaanin. Hunna, dunuubta waaweyni, tiscu, sagaal weeye. Alishraaku billah, waa Ilaahay in shirki loo sameeyo oo wixii uu mudlaa keligii lahaa cid kale lala wadaajiyo, iyo wa qatli nasama, naf in la gooyo, naf in la gooyo. Nasamadu waa ruuxda, waa daabo kastoo ruux leh, ruuxi ku jirto nasame ayaa la yidhaha. Marka in cid la dilo, qof la dilo, iyaduna waxa weeye dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Iyo walfiraaru, in laga firdhado oo laga baxsado, min azaxfi, jihaadkii markii lagu jiray ciidamadii ay iska hor yimaadeen in la firdhado, laga baxsado baqdin daraaddeed, arrinkaasaa isaguna ka mida dunuubta waaweyn. Iyo wa qadfu lmuxsanati, dumarkii muxsanaadka ahaa ee cafiifaadka ahaa in la galo oo zine iyo xumaan iyo lagu galo oo la yidhaahdo waad zinaysateen ama zaaniyad ama wax la mida lagu yidhaahdo, iyaduna waxa weeye dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Iyo wa aklu ribaa, ribada in la cuno, riba in la cuno. Iyo wa aklu maalilyatiimi, agoonka xoolihiisa in la cuno. Iyo wa ilxaadu dulmi, iyo xadgudub in lagula yimaado, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa iyo sha'nigiisa in lagula yimaado xadgudub ayaa ka mida. Iyo waladii kiibaa ka mida yastaskhiru, dadka ku shaqaysanayay. Istiskhaarku laba macnoba way leeyihiin: kii dadka ku jeesjeesayay ee ku ciyaarayay isagoo iska kibrinaya, kaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa ka dadka ku shaqaysanaya isagoo aan waxba siin, mushaharkii iyo mushqaayadii ay lahaayeen aan siinin, kaana waa la yidhi. Iyo wa bukaa'u lwaalidayni, labada waalid oohintooduna min alcuquuqi, cuquuqday ka mid tahay iyo caaqnimaday ka mid tahay. Qaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa deedna intaa markuu ii sheegay buu igu yidhi: atafraqu, ma ka baqaysaa, min annaari, inaad naar gasho ma ka baqaysaa? Wa tuxibu, ma jeceshahay, an tadkhula aljanna, janno inaad gashana ma jeceshahay? Qultu waxaan ku idhi: ii wallah, in ay bimacnaa nacam wallahi, haa, Ilaahay baan ku dhaartee, naarna waan ka baqaya, janno inaan galana waan jecelahay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: axayun waalidaak, labadaadii waalid ma nool yihiin? Qultu waxaan ku idhi: cindii, agtayda waxaa ahaatay ummii, hooyaday baa nool, aabbahay uu dhintay.
Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: fawallaahi, Allaan ku dhaartee, low alanta, haddaad dabciso, lahaa, hooyada aada u dabciso, alkalaama, hadalka aada u dabciso, hadalka aadan ku taagtaagin, wa adcamtahaa, aada quudiso, addacaama, dacaamna aada siiso, aad bimacnaa biilkeeda iyo masaarifteeda aad waxa weeyaan aada isa saarto, latadkhulanna, wallaahi gashee oo gashee oo gashee, aljannata, jannada, majtanabta alkabaa'ira, inta aad dunuubta waaweyn iska ilaalinayso. Aharkan Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu waa ahar runtii aad iyo aad u qiimo badan, fawaa'id baana ku sugan. Faa'iidada koowaad, cidda soo ama saxaabiga tarjamadiisa waa Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab, horu inoo soo maray. Waa saxaabi saxaabi dhalay, wuxuu ka mid ah asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu qiimaha badan. Xadiidkan waxaa warinteeda la gaar noqday Imaam Albukhaari fi Adab almufrad xasaba cilmihi. Fawaaidda kale ku sugan xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in ninkaasi Cali bnu Mayaas Daylasa lagu naanaysi jiray inuu ku ta'asuray khawaarijta. Taana faa'iidada ku jirta waxa weeye qofka muslimkaa, gaar ahaan tullaabulcilmigu, inay ka dheeraadaan oo aanay dhegaysan dadka lunsan ee diinta ka lumay haddana diin sheeganaya, inay ka dheeraadaan oo aanay u tagin oo aanay la fadhiisan. Waa kuwa ahlubidaca loo yaqaano, maxaana ka fara badan zamankan. Kuwa in laga dheeraado oo aan cajaladahooda la dhegaysan, oo aan kutubtooda la akrin, oo aan duruustooda la xaadirin. Sababtu waxay tahay waxa wax kaaga soo baydhaya inxiraafka iyo lunsanaanta ay lunsan yihiin baa kugu soo baydhaya. Culammaduna waxay odhan jireen: alquluubu daciifa washubahu khataafa. Quluubtu waa daciif, shubaha iyo waxa dheehgelinta laga dheehgelinayo dadkuna waa mid wax dafaysa, oo qofkii waxaa laga yaabaa maadaama aqoontiisu ay yar tahay inuu waxa weeyaan ku lumo dad lunsan inuu la fadhiistay ama uu wax ka dhegaystay. Marka ninkani nimankaasuu la fadhiistay, nimankaasna waxay qabeen dembiga weynna in lagu gaaloobo, oo tusaale ahaan oo kale qofka haddii uu been sheego, haddii uu sinaysto, haddii uu xoolo agoomeed cuno, dunuubtaas hadday qofka ka dhacdo inuu diinta ka baxay. Waxay kaloo aaminsanaayeen haddii uu dembi yar ku dhaco, dembigaa yarna uu daa'imo joogteeyo, iyana uu ku gaaloobaya. Maadaama nimankaasuu la noolaa arrinkaasina ay wax kaga soo baydheen, ayuu maalin maalmaha ka mida dembi ka dhacay. Kadibna wuxuu u tagay Ibnu Cumar. Halkaana faa'iida labaad baa ku jirto: tullaabulcilmiga iyo muslimiin waa inay culammada ku xidhnaadaan. Inta qofku culimmada uu ku xidhan yahay ee uu wax weydiinayo ee wixii ka dhex galay diintiisa uu weydiinayo, khayr baa loo rajaynaya iyo badbaado. Waa kuwii salafku lahaa barakada Ilaahay uu barakeeyey ama khayrka uu la doonay dhalinyarada waxaa ka mida in Ilaahay qofku markuu dhalinyaro yahay uu u qadaro inuu nin caalimoo saxsan oo dariiqa ku toosan inuu ku xidhmo oo uu waxa weeye la kulmo, waayo dee wuxuu sabab ugu noqonayaa badbaadadiisa adduunya iyo tiisa aakhira. Ninkaasi markaa markii Ibnu Cumar u sheegay ee uu ku Ibnu Cumar baa weydiiye oo yidhi: ii sheeg. Dabcan wuu u sheegay Ibnu Cumar, ninka uu u sheegay sida Ibnu Cumar u kala saaro ma dembi weyn baa mise waa dembiya. Laakiin bal eega, markii ay ciddii taabiciintii iyo ciddii ka dambaysay ay warinayeen xadiiskii, maxay yidhaahdeen? Qultu kada wa kada, way qariyeen dembigii. Taana waxaa laga qaadanayaa qofka muslimkaa waa in la asturaa, qofka muslimkaa waa in la asturaa, oo xitaa haddaad aragto qof muslimoo dembi ka dhacay waa inaadan meelaha kaga sheekayn, ee isaguna aad u nasteexaysaa, aadan odhan hebel baan arkayoo maanta waxaa iyo waxaa samaynaya. Sax ma aha. Man satara musliman satarahu Allah baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka qof muslima astura, waayo qof kastaaba dembigu ka dhaca, Ilaahay baa isagana asturaya. Marka markay warinayeen may odhan dembiguu sameeyey kaa iyo kaa iyo kaasu ah, ee way qariyeen. Taas marka faa'iidadaas ayaa laga qaadanaya. Faa'iidada ugu dambaysa waxa weeye Ibnu Cumar ninkan inuu u sheegay markaa kabaa'irtii inaan ayuu u sheegay, 9 baan ugu sheegay, waanay ka fara badan yihiin intaa, 9 ayuu u sheegay, waanay ka fara badan yihiin.
Dembigu wuxuu u qaybsamaa kabiiro iyo sagiira, waxaana saa loogu qaybinayaa kabiiradu waxay u baahan tahay dembi dhaaf iyo in qofku inuu istikfaar la yimaado. Haddii qofku uu ku dhintaana isagoo aan ka toobadkeenin, ilaahayna aan u dhaafin, dee naar buu ku gelaya. Haddii isagoo dunuub waaweyn ku dhacay uu sidaa ku dhinto isagoo aan ka toobadkeenin, ilaahayna aanu u dembi dhaafin, dee naar buu gelayaayo dunuubtii laga soo masaxay noqonaysaa. Sagiiradu laakiin iyadu xadkaa ma gaadhsiisna, laakiin daa'imadda la daa'imo lafteedu waxay culimmadu tilmaamay inay u guurayso mid weyn ay noqonayso. Tacriifka ugu kooban ee la saaro kabiirada markay culimmadu qeexayaan waa in la yidhaahdo waa shay kasta, camal kasta oo uu ku soo arooray waciid, waciid ku soo arooray, ama qofka sameeyo loogu goodiyey in aakhiro la cadaabayo, ama cadho alle lagu xidhayo qofka sidaa sameeya Allah u cadhoonaya, ama waa kii xad ku tacalluqa xad oo qofka layaa saa sameeya waa in la xadeeyo, waa in la jeedlo, sidii waxa weeye kii khamri la cabay, kii waxa weeye qof waxa weeye qadfi ku sameeyey. Marka tacriifkaasaa ugu kooban, tacriifo kalena way jiraan. Ibnu Cabbaas radia allahu tacala canhu waxaa ka ansaxay inuu yidhi: allamamu maa duuna alxaddayni, xaddi alaakhirati xaddi addunya waalaakhira. Lamamka iyo dembiga yar waxaa la yidhaahdaa waa wixii labada xad ka sokeeya, oo xad aakhiro iyo xad adduun aanu midna ku tacalluqin. Xadka adduunyadu dee waa in jeedal iyo wax lamida la yidhaahdo ha lagu dhufto qofkii sidaa sameeya, ama ha la rajmiyo iyo wixii lamidkaa. Xadka aakhirana dee waa in cadaab loogu goodiyo la yidhaahdo cadaab baad gelaysaa. Marka Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: allamamu, ay saqiiradii, huwa maa duuna alxaddayn, waa ka labada xad ka sokeeya, xad dunya wa xad alaakhira. Intaa markuu kabaa'irtii u tiriyey, ka uu u keenay waxaa ka mida oon iska soo kookoobaynaayo, wuxuu u soo arooriyey wa bukaa'u lwaalidayni min alcuquuq, labada waalid in laga oohiyo sabab loogu noqdo inay ooyaan waxay ka mid tahay cuquuq, dunuubta waaweyn bayna ka mid tahay. Waana inoo iman doona insha allahu tacaala xadiidu Abi Bakra oo isagu ku tilmaamaya cuquuq in waalidka lagula yimaadaa kabiiro keliya inaan ahayn inay tahay kabaa'irta kuwa ugu sii waaweyn bay inoo iman doontaa. Nacam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله
Markii Ibnu Cumar u sheegay radia allahu canhu ayuu kadibna weydiiyey hadalkan ah: janno ma jeceshahay inaad gasho, naarna lagaa badbaadiyo? Kadibna wuxuu Ibnu Cumar u sheegay ninkaas uu ku yidhi intuu weliba dhaartay: fawallaahi low alanta laha kalaam. Waana hadalkan Bukhaari u baabaystay. Wuxuu yidhi Allaan ku dhaartay Ibnu Cumar. Hadalkaa Ibnu Cumar ee dhaarashada waxaa ku jirta faa'iido: qofku axyaanan uu dhaaran karaa iyadoon cidi dhaarsan, jawaasu lxalifi bila istixlaaf, iyadoon cidina kaa dalban inaad dhaarato, inaad dhaarato. Waxaana loo dhaartaa dee ilaa saddex qaabood baa loo dhaartaa. In cidibda wax kugu qabsato oo la doonaya inaad isbari yeesho waa loo dhaartaa, oo dhaaridday kugu waajibtay si dee waxaa laguu sheeganayo aad isaga bari yeesho. Waxaa kaloo loo dhaartaa inaad hadalka aad sheegayso aada adkayso. Waa sida Ibnu Cumar u dhaaranayo, hadalkan aad sheegaysaa hadal muhimo adag inuu yahay si aad u caddayso. Waxaa kaloo loo dhaartaa inaad ka baqato in lagu beensado oo kale ama lagu yidhaahdo been baad sheegaysa. Waxyaabahaas ayaa keena in la dhaarto. Asalkuna waxa weeye inaan la badsan dhaarta, laakiin haddii ay keensato waxa weeyaan in la dhaartaa way bannaan tahay. Wuxuu yidhi haddaad hadalka u dabciso hooyada isla markaana aada quudiso, waxa hubaa inaad janno gelayso haddaadan dunuubta waaweyn iska ilaaliso. Marka waxaa laga qaadanayaa labada waalid in waxa weeye marka lala hadlayo in hadalka loo dabciyo. Dhaqankeenna waxaa iskaga badan hadal taagtaagan oo karoox, marka waalidkuma istaahilo. Xuquuqdaanay ka mid tahay inaad waalidkaa hadal qallafsan oo karkanaad ku tidhaahdo, ama inaad cid kale ku hadlaysa inay quudiso, inaad cid kale ku hadlayso. Marka fawaa'idaas ayaa xadiiskani uu tilmaamaya. Uma qaala raximah allahu tacaala can Curwata qaal, Curwa waxaa laga wariyey waa Curwat bnu Zubayr ibn al-Cawaam. Curwa oo ina Zubayr ah, saxaabigaas ayaa dhalay. Hooyadiina waxay ahayd Asmaa binti Abi Bakr, waxaa habaryar u ahayd Caaisha radia allahu tacaala canhu, afadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa habaryar u ahayd. Siyaabo kalena way isugu xidhnaayeenoo usrada la yidhaahdo reer Zubayr ibnu Cawaam iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo usrada Abubakar, saddexdaa usro si aada iyo aada weyn bay isugu xidhan yihiin, hadday nasab noqoto iyo hadday xididnimo noqoto. Qaala wuxuu yidhi Curwa isagoo fasiraya hadalkii Alle, alla yidhi: wakfid raarici lahumaa, labadaada waalid u raarici, janaaxa dulli, garab ama baal waxa weeyaan dullaysan oo waxa weeyaan hoos u yaalla oo aan iskibrinaynin, waxa way u raarici labadaada waalid, kaasoo min alraxmati ama raxmad daraaddeed ugu raarici aada u naxariisanayso. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo ee uu ku caddaynayo xuquuqda labada waalid ay leedahay, waxaa xuquuqdooda ka mida khafdu ljanaaxi lahumaa, waqfid lahumaa, u raarici labadooda, hoos ugu dhig labada waalid, janaaxa dulli ay janaaxa daliil. Janaaxi waa idaafatu sifa ilaa mawsuufi, idaafatu lmawsuuf ilaa sifatihi weeyaan. Marka janaax dullaysan ama baal dullaysan oo hoos loo dhigay oo hoos loo raariciyey, waxa weeyaan u hoos dhig ama u raarici labadaada waalid min araxmati, naxariis daraaddeed. Aayaddaa isagoo tafsiiraya wuxuu yihi Curwa: laa tamtanic, hadiidi, min shayin shay hadiidi, axabbaahu ay jeclaysteen, yacni shay labadaada waalid jecel yihiin in loo sameeyo ha ka gaabsanoo hadiidine u samee. Afarkan Curwe uu aayadda ku fasirayo waxaa laga qaadanayaa labada waalid in waxay doonayaan iyo waxay jeclaysanayaan in loo oofiyo oo loo yeelo. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku amray in tawaaduc loo sameeyo, oo Carabtu khafdu ljanaax, baalka in hoos loo dhigay isticmaalaan.
Khafdu ljanaax, yacni janaaxu waa baalka, oo shimbirtu marka ay doonayso inay duushay kor isu qaadana baalasha way fidisaayo, kor bay u taagtaa si ay awood u hesho ay kor ugu duusho. Marka ay doonayso inay hoos u degto, hoos u dhigtana baalasha way ururisaa. Marka iyagoo halkaa ka qaadanaya ayaa tawaaduca waxay ku cabiraan qofka marka laga doonayo inuu isku dhigo oo aanu iskibinoo kor isu yeelin, ayaa waxay ka cabiraan khafdu ljanaax, janaaxa iyo baalka in hoos loo dhigo. Waata kale qofka naftiisu marka uu doonayo ciduu dhibada gacanta kor buu u taagaa, markaanu doonayo inuu wax dhibanaya hoos buu celiyaa. Khulaasada iyo ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye labadaada waalid isu dullee oo ha iska weyneyn, oo markaad la hadlayso markay wax kaa doonaan waxa weeye hana diidi, gacantana ha ku sayni, gacantana ha ku sayni sida dhalinyaradu maanta ay u badan yihiin oo laga yaabo waalidkood markay wax ka dalbadaan in laga daa intay gacanta saa ay sameeyaan. Marka sidaa ha samayn. Marka faa'iidada ku jirtaa waa faa'iida aynu sheegnay, labada waalidin waxa weeyaan la isu duleeyo oo aan waxa weeye iska kibrin. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu jazaa'i alwaalidayn. Wuxuu u baab yahay abaalmarinta labada waalid, yacni labada waalid miyaa la abaalmarin karaya? Qofku ma awoodi karayaa labadiisa waalid abaalka ay ku leeyihiin inuu gudo? Kaasuu kaga warramaya sheeku. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, Abi Hurayre waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebigana uu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: laa yajzi waalidun, laa yajzi waladun, mid la dhalay ma oofinayo, waalidahu, waalidkii uma oofinayo, abaalkii uma celin karo, ilaa an yajidahu, waalidkii inuu helo mooye, mamluukan xaaluu yahay mid la addoonsaday, oo fa yashtariyahu, deedna uu soo iibsado, oo fa yactiqahu, dabadeedna uu xoreeyo. Taa inuu sameeyo mooye si kale kuma abaalkoodii kuma gudi karo. Xadiiskan Abi Hurayra waynu soo aragnay Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Dawsi inuu yahay saxaabigaas radia allahu tacaala canhu. Xagga xadiiskan cidda warisay waxaa soo saaray Muslim raximah allahu tacaala, fii saxiixihi ayuu ku soo saaray. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa fawaa'id buu leeyahay. Fawaa'iddaas waxaa ka mid a in aan labada waalid abaalkooda aan la gudi karin. Taa markaa waxaa qofka la dareensiinayaa wax kastoo aad u qabato ha is odhanin waxa weeye wallaahi maanta adiga abaalkoodii guday, adiga maanta abaalkoodii guday, ha is odhanin. Marka suuragal maaha xaaladdaa waxaan ka ahay. Xaaladdu waa maxay? Aabbaha iyo hooyadaa baad aragtay oo intay qola qabsadeen addoonsadeen, kadibna markaasaad ka soo iibsatay, markaasaad xoraysay oo xornimadooda ku soo celisay. Oo culimmadu waxay yidhahdeen malxad baa ku jiro, qofka in la addoonsada waa halaag, oo qof halaagsamay, qof dhintay oo kalu ka mid yahay. Markaad soo iibsatay aada xorayso, waxaad ka dhigan tahay inaad soo noolaysay. Labada waalidna waxay sabab kuugu ahaayeen adoon jirin ayay sabab kuugu noqdeen inaad noolaatoo jirto. Marka maadaama aad ay nolosha sabab kuugu ahaayeen, ayaad adiguna xaaladda waxaad sabab ku noqonaysaa inaad soo noolayso maadaama la addoonsaday. Xaaladdaa waxaan ka ahayn waalidkaa xuquuqdooda ma gudi kartid si kastaad u dadaasho. Marka faa'iidadaasaa ku jirta xadiiska iyo xaqa waalidku inuu aada iyo aada u weyn yahay, marnaba aanay suuragal ahayn in xaqooda la wada guto. Afarka kale ayaa sii caddaynaya arrinka xadiiskaasi sheegay. Can Abi Burdata, Abi Burda waxaa laga wariyey ibn Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, annahu Abu Burda shahida inuu xaadiray oo uu la joogay Ibna Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar buu la joogay Maka Kacbada agteeda. Wa rajulu nin yamaaniyun reer Yamanina yaduufu uu yahay mid tawaafaya bilbeyti, Kacbada ku tawaafaya, xamala kaasoo xambaarsan ummahu, hooyadii. Hooyadii buu waraa'a dahrihi, dhabarkuu ku sitaa hooyadii. Waa nin reer Yamaneeda oo Yaman ka yimid, Kacbaduusu joogaa, Wuu dawaafayaa, hooyadiina wuu xambaarsan yahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay weliba ninkaa yamaniga uu waxa weeye wuu gabyayaa ama wuu geeraarayaa oo waxa weeye wuxuu isku dhaafinayaa dee shaqadan culuse uu hayo. Wuxuu leeyahay: innii anigu laha hooyaday waxaan u ahay baciiruhaa, ratigeedii, almudalladu weliba waxa weeye laylisnaa ee aan buubaynin. In udcirat rikaabuha, haddii waxa weeyaan awrkaa haddii la didiyo, lam udcar, waxa weeyaan didi maayo. Yacni waxaa la yaqaanaa awrta haddii la didiyo inay didaan. Wuxuu yihi: anigu hooyaday sidaan u addeecayo ee aan ugu dhibirsanahay, waxaan u ahay ratigii ay saareed baan u ahay, ratibaan u ahay. Weliba ratigu wuu haddii la didiyo wuu didaa ama wuu buubaa, anigu ma buubayo. Waxa weeyaan iyada ayaa dhabarka ku sidayaa oo dhibi maayo, wax dhiba u geysan maayo. Sidaasuu lahaa. Dabadeedna uma qaala, wuxuu yihi: ya bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar oo saxaabi ayuu wuxuu ku yidhi: ataraanii, Cabdullaahi oo ma u malaynaysaa, jazaytuhaa, inaan u abaalguday hooyaday, maadaama aan sidaa u sido oo aan Yaman ka keenay anigoo xambaarsan si aan waajibkaa ugu gudo, sidaana u adeecaya, ma u malaynaysaa inaan xaqeedii u guday? Ibnu Cumar wuxuu yidhi: laa, walaa bizafratin, waxa weeye walaa bizafratin waaxida, taah ay mar taahday markii ay fudanaysay, taah ay mar keliya taahday xitaa umaad gudin, iska daa inaad xaqeedii u guday. Markay zafradu waa qofka waxa weeyaan dee taaha ka soo baxa marka uu waxa weye dhib hayo ama xanuun hayo. Marka markii ay ku umulaysay taah ay mar taahday xitaa umaa nabad gudin, iska daa inaad intii kale iyo intii caloosha kugu siday iyo intii ka dambaysay iska daaye, mar keliyo ay taahday markay ku umulaysay umaad gudin. Qaala: laa, walaa bizafratin waaxida, taah ay mar taahday xitaa waxa weye waad gudin. Uma taafa ibnu Cumar, tawaafkiisiibu Ibnu Cumar iska watay. Faata almaqaama, maqaamu Ibraahim buu yimi markii uu tawaafkii dhammaystay. Fasallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday, laba ragcadood ee loo sunneeyo qofku marka uu tawaafo. Uma qaala, wuxuu yihi: ya bna Abi Muusa, ina Abi Muusaw, ina kulla rakcatayni, laba ragcadood oo kastoo aad tukataa, tukafiraani, waxay dhaafayaan, maa amaamahumaa, wixii ka horreeyey, wixii dunuubee aada la timid ee horreeyey ayaa lagugu dhaafayaa. Aharkan Ibni Cumar waxaa soo saaray saxaabiga wariba Ibnu Cumar oo horey kuu sheegnay. Waxaa soo saaray alimaam Albazaar fii musnadihi, walbayhaqi fii shucabi aliimaan ayaa soo saaray, waana ahar sugan oo haabita weeye. Wuxuu tilmaamayaa uun xaqa waalidka inaan la guda karin, gaar ahaan xaqa hooyada, si kastaad ugu wanaagsanaato inaadan gudan karin. Waxaana dee u daliil ah waxa weeye dhibka ay kula soo martay markaad adigu weyn tahay inay maalmo kugu xanuunsato oo aad waxa weeye wax quudiso oo aad hadal fiican kula hadasho, waa xuquuq ay kugu leedahay, laakiin tii ay kuusoo dhibka ay kula soo martay marnaba gudi kari maysid. Marka taasina waxay keenaysaa oo qofka ku kalifaysaa inuu dadaalo inta uu dadaali karayo, inta uu dadaali karayo inuu waxa weye u dadaalo. Xadiiskuna wuxuu caddaynayaa bayaan uu yahay mansilada iyo booska ay leeyihiin hooyooyinku ay leeyihiin iyo dhibka ay inala soo mareen. Ilahay waxaa inoo weydiinayaa inuu ina waafajiyo waalidkeena ina samafallo, Ilahay inuu xaqa inagu sugo, waalidkeen wixii dhintayna Ilahay u naxariisto, ugu dambi dhaafo, kuwa noolna Ilaahay inagu kaalmeeyo siday nagu samafali lahayn. Wallahu tacala aclam, wsala allahu